Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey.
Muuqaalka aad daawateen waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedka dhowaan ee dowladda Soomaaliya ee aqoonsatay ee SSC Khaatumo, ee Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo horeyna aada ugu taqaaneen inuu ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in la sii daayay maanta 25 maxbuus oo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood SSC gacanta u soo gashay. Sababaha ugu waaweyn ee lagu daayay ayuu ku sheegay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Xijaar in ay ka dambeysay kadib markii xaalado caafimaad ay la soo daristay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan booqday magaalada Laascaanood ayaa isagu waxa uu aqoonsaday SSC inay noqoto dowlad goboleed ka mid ah dowladaha dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh markaan fiirino waraysi uu ku bixiyo dalka Turkiga, waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare halkaasi uu joogo in uu nabadeeyo, islamarkaana xal laga gaaro dagaalka u dhexeeya SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyo sidii guud ahaanba la isku dhaafsan lahaa maxaabiista la kala haysta. Balse maanta ayay si rasmiya u dhabowday in maxaabiistii ay heysay SSC oo gaaraya 25 ee ka tirsanaa ciidankii Somaliland guud ahaanba maanta laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse sheekada la yaabka leh ee baraha bulshada qabsatay ayaa ah 25-ka maxbuus ee laga keenay magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka Somaliland ayaa waxay ku labislaayeen dharka calanka ee Soomaaliya ee buluugga ah. Waana arrin marka la fiiriyo ee maamulka Somaliland iyadu ay war ka soo saari doonto ee saacadaha ugu soo horeeya, maadaama maxaabiisteeda loogu labisay ee dharka calanka, gaar ahaan surwaallo iyo sidoo kale jaakado loo xiray, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana ay muujinayeen askartii maxbuusta ahaa ee lasoo qabtay, balse maanta Muqdisho laga soo dejiyey in si qurux badan loogu soo labisay. Dad badan oo kasoo jeeda deegaanada SSC gaar ahaan ayaa iyagu waxa ay soo dhaweeyeen, kuwa magaalada Laascaanood iyo kuwa gobolada kaleba ku sugan, in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso tallaabadan aadka u wanaagsan, isla markaana la sii daayo maxaabiistan waqti sanadka badan gacanta lagu hayay, maadaama qaarkood xaaladahooda laga dayrinayo. Sidaasi darteedna qorshaha uu yahay in lagu wareejiyo maamulka Somaliland. Dowladdu markaan waxay dhexda u xiratay sidii guud ahaanba loo fududeyn lahaa maxaabiista la kala haysta labada dhinacba, SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland labadaba. Hadda si hor u dhaca 25 xubnood oo ka tirsan ciidankii Somaliland ayaa hadda gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya oo si nabada ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan wadahadallo uu furmo, isla markaana dib loogu celiyo deegaanada Somaliland. Somaliland dhinaceeda iyana waxaa looga fadhiyaa inay soo wareejiso maxaabiista ay ka hayso dhinaca SSC, si guud ahaanba ay u dhacdo maxaabiist isweydaarsi. Dunida marka la eego, laba wadan haddii isku duusho la dagaalo, maxaabiista la kala qabsan sida caadiga ahba waxaa dhacda in la kala wareegsado, iyadoo loo marayo hay-adaha caalamiga, gaar ahaan hay-adda ICRC oo iyadu kala wareejin doonta sida caadiga ahba maxaabuusta la kala haysto. Kuwa SSC laga haysta marka la eego, waxaa ku jira xildhibaan caan ahaa oo isagu dagaalka qayb ka ahaa, isla markaana dhowaan la sheegayay in xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Balse Somaliland markaan waxay ku qasban tahay in maxaabiista ay hayso iyaduna markeeda ay soo dayso, isla markaana Muqdisho laga soo dejiyo si isweydaarsi ugu dhaco. Somaliland marka la eego, sida shalaba aan warbixinteena kugu baahinay, xaaladda ay wajahayso waxa ay tahay mid aada u adag, maadaama siyaasiyiintooda ugu waaweyn iyagu wakhtigan ay walaac ka muujinayaan in guud ahaanba Somaliland wakhtigii ay ku raadinaysay ictiraafka ama aqoonsigaba uu.
Irdaha ka soo xirmay, maadaama beesha caalamka iyo wadamada guud ahaanba Africa ay ka raadinaysay aqoonsiga ay ku gacan seereen. Waxaana muuqanaysaa in Somaliland markaan ay gorgortan siyaasadeed la geli karto koonfurta Soomaaliya, maadaama awalba loo kala qaybsanaa koonfur iyo sidoo kale waqooyi, saamigana lagu qaybsanayay labada gobol marka la eego. Tusaalaha ugu dhow waxa uu yahay, haddii Somaliland ay hesho ra-iisul wasaare, koonfurta iyadu waxay heli doontaa madaxweyne. Haddii Somaliland madaxweyne la siiyo, dhinaca kale koonfurta waxay heli doontaa ra-iisul wasaare. Waxayna noqon doontaa awood qaybsi lagu qaybsado labada dhinac ee koonfur iyo sidoo kale waqooyi. Ma jiri doonto haddii Somaliland ay kusoo biirto dowladda dhexe ee Soomaaliya, ma jiri doonto qaab ah in sidii hore lagu qaybsado maamul goboleed ama 4.5 iyo waxyaabo lamida. Waxayna noqon doontaa in saami qaybsiga dad badan uu meesha ka baxo. Koonfurta laftirkeeda hadda inta Somaliland aysan soo gelin ama kusoo biirinba, hanaanka wax lagu qaybsado waxay tahay haddii madaxweynaha uu helo Hawiye, Daarood waxa uu noqonayaa ama uu helayaa ra-iisul wasaare. Digil iyo Miriflana mar walba waxa ay leeyihiin guddoonka baarlamaanka. Balse haddii Somaliland si rasmi ay ugu soo biirto dowladda dhexe ee Soomaaliya, saami qaybsigaas oo idil meesha ayuu ka baxayaa oo waxaa la noqonayaa koonfur iyo sidoo kale waqooyi. Kuraastana sidaa ayaa loogu qaybsan doonaa. Rajada hadda waxay u muuqanaysaa mid ka duwan sidii hore, maadaama Somaliland hadda iyadu ay soo yara dabcayso marka la eego dhinaca siyaasadda. Madaxweynahooda oo hadlayna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyagu diyaar u yihiin mar walba wadahadal inay la galaan, inkastoo Somaliland mar walba iyadu rajo ay ka qabto in ay ka madax bannaanaato dowladda Soomaaliya inteeda kale marka la eego. Haddii ay dhaqan gasho maxaabiis isweydaarsigan, waxa ay noqonaysaa dowladda Soomaaliya in galaangal xoogan ay ku yeelato maamulka Somaliland, maadaama maxaabiis laga haysto ay ku wareejinayso caalamkana. Dowladdu markaa waxay ka gadaysaa in labada dhinac dagaalkii ka dhexeeyey iyadoo ay soo afjartay maxaabiistii ay kala weydaarsadeen. Waana arrin bogaadin iyo qiimeynba mudan marka la eego dowladda Soomaaliya haddii arrinkan inta ka dhiman ay ku guulaysato. Somaliland dhinaceeda iyadu weli wax wara kama aanay soo saarin maxaabiistan maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, balse waxaa la filayaa in saacadaha ugu soo horeeyaba iyagu ay war ka soo saaraan maxaabiista laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu loogu labisay calanka buluuga ee Soomaaliya.